Barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, ilaa waa dhow waxyaabihii suuro gelin jiray in barbaarka Soomaaliyeed uu guursado waxaa ugu weynaa hiddaha yaradka loo yaqaan. Wuxuu ahaa hanti kolba ninkii dhisanayaa uu siin jiray gabadha aabbaheed, la'aanteedna ay adkayd in qoys uu leeyahay uu ka soo jeesto. Tirada hantidaas iyo wixii lagu bixin jirayba way kala duwanaayeen, waxayna ku xirnayd dalweynaha Soomaalida kolba halkii laga joogo. Nin geel iyo farda ku bixiya, nin lo' ku bixiya, nin ari ama badar ku bixiya, intaba way lahaayeen. Sidoo kale wuxuu yaradku ahaa hanti odaygii gabadh dhalaaba uu ku xisaabtamo, isaga oo ka filan jiray intii uu hooyadeed ka bixiyey in la eg ama ka badanba inuu ka helo berri markii laga soo doono. Waa hiddo fog, ha yeeshee bulshada inteeda reer magaalka ah ku sii wisleh. 1950-nadii, isaga oo hablihii Soomaaliyeed ee reer magaaloobay ku daraabaya yarad laga qaatay inaan la kala guddoomayn, waatuu ninkii gabiye odhan jiray: mar hadday xabaalagu ridyey xidhata baabliinka ama ay xafiisyada taqaan xaakinnada jooga, kuma xidida laba reer intay xoola bixiyaan. Waase sidii loo badnaaye, barbaar waliba isaga oo xoolaha reerka isku hallaynaya ayuu xodxodo tegi jiray. Markaas buu hablaha tii uu la dhaco intuu ka doorto guursan jiray, kadib kolkii yarad lagu heshiiyey uu aabbaheed xerada ugu shubo. Hase ahaatee weli waxaa la xusuusan yahay marar aan badnaynoo duqa reerku uu bixinta yaradka wiilkiisa kaga masuugi jiray. Isaga ayaa ahaa madaxa qoyska, isaga ayaa xoolaha lahaa, haddii wax laga bixinayo iyo haddii kalena isaga ayay ka go'i jirtay. Markuu haddaba inanku aabbihii kari waayo, markuu ka dhaadhicin waayo geela reerka ee uu ku soo tiir iyo tacabeelay, tan iyo dhallaannimadiina uu daba joogay in qayb ka mid ah uu yarad uga bixiyo, ayuu inta caroodo gaar wax u tabcan jiray, sidaasna ku ceelbixi jiray. Dhacdooyinkii caynkaas ahaa sheekooyinka la xidhiira ee tusaalaha u noqon kara waxaa ka mid ah tan soo socota. Waxaa la yidhi nin la odhan jiray Cali Maxamed oo gabyaa ahaa ayaa goorfiida isaga oo ardaaga aqalkiisa dangiiga waxaa soo ag fadhiistay inankiisii curad. Wuxuu ula socdaa arrin ku culusoo keligiis aanu furdaamin karin. Barbaar da'dii guurka gaaray buu ahaaye, wuxuu jeclaystay inuu degdeg u dhisto gabar ay indoora sheekaysanayeen, dhowaanna ay heshiiyeen. Taasi si xaajo fudud ma aha oo gabadha reer baa dhalay, yarad bay ka rabaan, isna hanti u gaadhiyo gacan uguma jirtee sidee buu yeeli? Soo inuu odayga la hoos gala maaha oo ma wax kalaa u bannaan. Cabbaar haddii xoolaha iyo ceel iyo carshinba ay iska waraysteen labadoodii, ayuu wiilkii inta dhiiraday wuxuu yidhi: aabbow, gabarh aan baryahanba haasaa weynay oo hebel hebel dhalay ayaannu heshiinay. Dabadeed aabbaheed iyo walaalaheed ayaannu kulannay, iyaguna waa ii oggolaadeen. Ha yeeshee waxay i weydiisteen yaro 10 halaada. Cali oo haddiiba gartay waxa uu wiilku u dig iyo hamleeyahay, geel jacayl xaddhaaf ana lagu yiqiin, ayaa awal wuu jiifeeyey inta suxulka mutay. Wuxuu yidhi: oo maandhow, gabadhu hadday ku oggolaatay maxaad ula bixi weyd? Maxaa aabbaheed iyo walaalaheedna kuu geeyey? Aabbow, iyadaa qasab igaga dhigtay, iyadaa ku adkaysatay in aabbaheed laga doono. Saa maxaad u lahayd? Gabadhu waa oggol. Odaygii baa weydiiyey. Waxayse ahayd weydiin wax uu kaga jawaabo wiilkii laga madoobeeyey. Sida muuqata wuxuu Cali suurayn kari waayey hale uu leeyahayoo heble iyo heble uu u garanayo in gacantiisa laga saaro, in lagala meero geel curad iyo qaanba leh oo qaar abasax iyo uurey miiran yahay, qaalmo uu isagu sankooda axasha ka duugay inta laga kaxeeyo inay ku tarmaan xeryo reero kale ooteen. Markaas buu jiifkiisii isaga noqday. Markaas baa cabbaar kadib waxay dadkii u dhowaa maqleen isaga oo isla hadlaaya, isaga oo leh 10 halaad, 10 halaad dareeribaa, 10 halaad, 10 halaad bixibaa. Isla habeenkaas goor saqdhexa ah ayuu Cali inta toosay qun u fadhiistay oo inta go'iisii doonyooday gabay bilaabay. Wuxuu tidhi tixuu wiilka ku quusinayo, dulcodeeduna tahay maahmaahdii ahayd naaga beenna waa lagu soo xerogeliyaa, runna waa lagu dhaqaa. Hase ahaatee wuxuu taa ka horraysiinayaa tacabka geela hawkarkii uu ka soo maray, halistii uu u badheeray, raggii lahaa maalmihii uu ka soo qaadayey, iyo waagaa kadib raxanraadkii uu dhaqaalihiisa iyo badintiisaba ka soo mutay. Wuxuu yidhi: hashaan magliga rag ula dhacaan muruqyadii gooyey, hashii aan makalay kii lahaa aniga oo maagay, hashii aan maqaawiir tolkaya uga maqnaan waayey, maadhiin qarxaayiyo hashaan cudud ku soo meershay, hashii aan mataanaha u siday maalintiiyo leylka, muslin gooruu jiifaba hashaan daba maluugnaaday, mirta iyo habeenkii hashaan mayracoo badiyey, inaad midab haldaalay nin kale iga mihiibsiiso ay igu hormaalaan rag kale, miinka kuma taalib. Intaas kumuu ekayne tixdii wuu sii waday. Weli wuxuu u qildayayaa inuusan wiilka yarad ka bixin. Marmarsiinyo kasta oo uu taasna u heli karo ayuu doondoonayaa. Markaas buu inanka wuxuu ku canaananayaa inuu yahay nin uu geelu la fudud yahay oo isaga oo xeradooda ka raamsanaya arkaye aan ogayn waxa laga soo maray iyo biirintiisa dhibtii laga soo mutay. Markaas buu siinayaa tusaale uu islahaa wiilku waxbuu ku qaadan karaa. Wuxuu ku leeyahay: waryaa dumarka yada lagama wada bixiyee, intooda badan xeel baa lagu guursadaa, hadallo qorxoon baa dhagaha loogu shubaa, markaas bay ku raacaan, markaas baa inta wadaada hor fadhiisiyo la meheriyaa. Dabadeed markaad dhisato oo ay reeroobaan ayaa waalidkeed iyo walaalaheed kuu yimaadaan. Markaas baa wixii aad heli karta oo xaraga ah la siiyaa, iyadoo aan gorgortan iyo cubtan toona looga cabsi qabin. Wuxuu ku soo gabagabaynayaa: war amba hooyada nidhig iyo qurbac toona kamaan bixine, sidee baan 10 halaad oo kuran adiga kaaga bixiyaa? Wuxuu yidhi: adigaa masqara moodayiyo maahir shay fudude, muskuun baad ku aragtaye ma ogid hawsha loo maraye ma hantiyo abiidkii ninkaan mawd u jeedinaye, musuq maasuq baa lagu helaa tii hablaa mudane, amba meherka kii hooyada maal kamaan bixine, maandhow imaqal talada waa loo miiriyaaye. Maxay haddaba sheekadaasi ku dambaysay? Odaygii garadkii intuu bixiyey wiilkii iyo gabadhii ma isu dhisay, mase halkiisiibuu inta ku adkaystay helihiisii xagsaday? Waa su'aale aan ku malaweynahay inaad ishaybinaysaan, ha yeeshee aanan maanta jawaabtooda idiin hidin karin. Saacali Maxamed inankiisii iyo dadkii la ologa ahaabaa la godgolay. Dhegaystayaal, barnaamijkii dhaqanka iyo hidduu maanta halkaa ha inoo joogo. Waa ino toddobaadka soo aadan iyo ku lamida hadduu eebbaydmo.